Nin maaragtay reerkaa ku abtirsada oo Dir ah, Jaarso maahi, laakiin de waa uu niman Dir ah, ma garat?
Waan gartay. Xaaladda ka socota iminka dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalka u dhexeeya Geriga iyo Jaarsada ee laga dhigay inuu Soomaaliya Oromo u dhexeeyo, maadaama Jaarsadu ay ka mid tahay iminka dhulka Oromada qayb ka mid ay degan tahay, sidaa awgeed la yidhi Oromo iyo waxaa islaynaysa Jaarso, adigu saad u aragta?
Niyo aad baan u cambaareynayaa, aad baan u cambaareynayaa. Waxa weeye dagaalkaasuna de ma ahan mid xaq ah oo mid macnaha sida hadda ay dadku sheegayaan uma ahan. Oromo ma ahan waxa dagaalamaya, waa qabiil Jaarse la yidhaahdo oo niman Dira ah iyo niman Geri ah oo Daarooda wey waxa dagaalamaya. Dadku waa inay fahmaan. Arrinta kale waxa weeye nimanka Jaarsada la yidhaahdo Oromadu waa la deegaan, luuqadii bay barteen oo dadku ceeb maaha. Anaba hadda wadamo waxaan joognaa caalamka ah oo Jarmalka anugu ku noolahay. Waxa weye wadamada aan joogno luuqadahooda waa ku hadalnaa, citizen ba haddaan rabna qaadanaa. Muhiimaddu markaa ma ahan dalka aad joogto ama lahjada aad ku hadlayso inaad ka mid tahay. Jaarsadu waa niman maaragtay taariikh ku leh, waa niman Cali madaxweyne Direed ah. Markii maaragtay Dir reerkay ka yihiin la sheego, waa reerka ugu tirada badan marka Dir maaragtay qabiil qabiil loo fiiriyo, oo Dir afar buu kala baxaa: waa Mahadir iyo Madoobe Dir iyo Madaluug Dir iyo madaxweyne Dir, oo nimankan Jaarsadu way kasoo jeedaan. Marka waxa weeye Akishaha ka mid ah, waa niman maaragtay aada u ballaaran.